Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada xasaasiga maanta barnaamijka adinku waxaa ka mid ah: durbaba dalka Ingiriiska waxaa ku bilowday dagaalka dhanka cyber attack ah. Cyber attack, eelabooradii Ingiriiska maanta waa la jabsaday. Eelboor ku yaala Manchester, mid ku yaala London iyo eelabooro kale oo ku yaala carigaas Ingiriiska.
Breaking news from Manchester Airport Group saying that they have been subject to a cyber security incident by an unauthorized third party. Dust
9 milyan oo qof ayaa maanta xogtooda la xaday, taas oo si toos ah kugu muujinayso in dagaalkii dhanka cyber attack ahaa ee hay'adaha Ingiriiska la jabsanayay saaka si toos ah u bilowday. 9 milyan oo qof aa maanta xogtooda ee maqan tahay. Calaacalka cabaadka yeerayo adiga ayaa yaabaysid. Haddaba qodobkaa asaga ah, barnaamijka cyber attack ayaa imaanaya maanta 2 saac un kadib handadaadii aadka u cusleed ee kasoo yeertay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Handadaadii maanta ka timid, taasoo ahayd: "Ingiriiso, waa kuu jeednaa meel alaale meeshaa ka joogtid Yurub, ha noqoto London, Manchester ha noqoto, xitaa Ukraine, waa kugu taabanaynaa, tallaabo military ayaa laga qaadaya." Waa handadaad aad u culus oo si toosa uga soo yeertay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Halkaa markay baashi joogto oo hadalkaa asaga gabadha ay kasoo yeertay, Ingiriiska halka diyaarad uu qabay ee shidaalka qaadi jirtay, batroolka, diyaaradda oo maaragta KC-2 a ujeedaan ee Qatar loo diray 4 maalin un ka hor, Ingiriiska u diray, maadaama Qatar boqolkoo ciidan waxsaas camal ay u joogaan Ingiriiska. Halkaa uu marka geeyey diyaaradda, waxaa la rabay in halkaa mission ay u joogto arrimaha Bariga Dhexe iyo Hormuus iyo waxaas khuseeyo oo muhiim u ahaa dowladda Ingiriiska. Diyaaraddii ayada ahayd waxaa lagu amray pilotka in uu soo kala fireeyo ee dib ugu soo laabto Ingiriiska. Balaaya halkan ka bilaabatay, diyaaradda KC-2 hala soo celiyo ayaa ka dhacday, taasoo micnaheedu uu yahay Ingiriiska si dhab ah ayuu ugu diyaar garoobayaa dagaal dhanka militariga ah oo dhulkiisa ka bilowda. Waayo, halkaa markay marayso, xog dheeriya ayaa kasoo baxayso ninkii CIA da ahaa ee booqday Moscow. Hal qodob ayuu halkaa u tegey, qodobkaas oo ah qodob handadaad ah. Wuxuu rabay in Ruushka oo Maraykanka oo xog aruuriyey ogaaday in Ruushka uu 100% u diyaar garoobay duulaan dhanka dhulka ah uu ku qaado NATO, Latvia, Estonia, Lithuania, waayo waxa laga hadlaya sidoo kale Romania. Marka ninka Maraykanka CIA da dhulkaa wuxuu u tegey xogta muhiimka ah oo handadaad u muuqato in uu u diray Ruushka oo uu Maraykanka leeyahay: "Waa u jeedaa Ruushka, waa ku arkaa inaad diyaar garowday ee aad ugu diyaar garowday dhul NATO ah in aad soo gasho oo duulaan aad ka bilowdo, oo ku jeedaa bahashaa, dib uga laabo." Maraykanka wuxuu ku leeyahay Ruushka: "Dib uga laabo." Putin kulankaas ma uusan fadhinin. Putin wuxuu yidhi: "Wixii ay dhahaan CIA da bal guriga igu keena." Marka qoladii sirdoonka Ruushka ee la kulantay kuwa Maraykanka Moscow kula kulmay, qoladii waxay u tagtay Putin. Putin waxaa lagu yidhi: "Ninka Maraykanka ah wuxuu noogu yimidbo inuu nahandado oo noo sheego inaan dib uga laabano abaabulkan dagaal ee NATO ah ku wadno." Putin markii sidii la yidhi, Putin wuxuu dhahay: "Saas miya ahaa?" Putin shaarba ma qabo asaga, laakiin madaxu saas u salaxdaa. Wuxuu yidhi: "Saas miya ahaa? Waxaa ii samaysaan afartoo drone ha lagu tuuro Romania." Putin wuxuu yidhi: "Afartoo drone Romania soo NATO ma aha? Haa dheh. Romania soo kuma dhegano Ukraine? Haa dheh. Afartoo drone oo macaan ha lagu tuuro NATO dhulkan isaga ee Romania oo NATO ka tirsan." Tiyaa dhacda maanta. Maanta kala carar, kala carara ka dhacay Romania. Dadka arrimaha dagaalka Yurub si hoose oola socdo, maanta waxaa la kiciyey ugu yaraan sideed diyaaradood NATO ay leedahay oo Romania ku sugnaa, kadib markii dagaal ballaaran oo aada u culus saaka uu ninka la yidhahdo Putin ku bilaabay Ukraine. Ukraine maadaama ay deris la tahay Romania, marka ninka Putin ah wuxuu yidhi: "Markaa 100 xaba ku ridaan Kiev, Ukraine, afarto xaboo drone ah oo waabsi ah ha loo diro dhankaa iyo Romania." Macnaha warka haddii lasoo koobo, ninka CIA da ahaa meesha wixii uu u tegey ee ahayd duulaankan iyo daandaansigan NATO ah kuwada jooji, Putin wuxuu yidhi: "Wax aa joojinaa male, kaale adiga wax iga qaad, kaalay adiga wax iga qaad, Maraykanow." Halkaa markay marayso, ninka CIA da ah ee xogaha saxaafadda Maraykanka ee hoose, NATO ayaa maanta waxay joogtaa Washington DC, caasimadda dalka Maraykanka. NATO iyo qoladan CIA da iyo saraakiisha Maraykanka kulan aad u culus ayaa socda, maxaa yeelay ninka Putin ah qodobkii looga digay ee ahayd "Jooji abaabulka dagaal aa soo wadid" wuu diiday, wixiisa sidee tahay u wata. Halkaa markay marayso maanta neo NATO ayadana gardarrada meesha alfiiriyay. Maanta nin dhan oo sargaal ciidamada cirka Ruushka aaba lagu dhex dilaba Ruushka gudihiisa, sidii Al-Shabaab waagii maaragta miino lagu xiri jiray gawaarida. Nin aaba maanta miino gaariga loogu xiray St Petersburg oo Ruushka ah, magaalo weyn. Halkaa ayaa lagu dilay nin dhan Ee sargaal ah ee Ruushka ciidamada cirka ah halkaas lagu qaarijiyey. Marka adiga su-aal aa ku weydiina, su-aal aa ku weydiina. Hadda muuqaalkaana ujeedid, qiiqaas baxaayo, balaayadaas socoto, ma aha Ukraine. Dhegeystayaa, Ukraine ma aha, waa Moscow. Moscow baaba laga dhigay xaqiiqdii marka laga hadlo. Ukraine say tahay u taabatay droneskan iyo gantaaladan Ukraine ay isticmaalaysana. Dabcan Ukraine dal iska faqriya, waa la socona annaga dhan. Marka NATO waa dhabarka soo riixayso, Yurub waa dhabarka soo riixayso. Marka Ruushka dabaal ma aha. Hal su'aal kale aan ku weydiinaa: Washington hadday ahaan lahayd ka waran? Washington hadda tusaale ahaan, Israa'iil iyo Maraykanka soo si gardaraa uma weerarin Iiraan? Ha dheh. Ka waran haddii Iiraan ay gantaalo iyo drones la dhici lahayd Washington oo caasimada Maraykanka ah ee saas camal u qiiqi lahayd? Muxuu samayn lahaa Maraykan? Maraykan nuclear tuur lahaa. Ka waran haddii London ee saas u qiiqi lahayd, walaalkaygii? London hadday qiiqi lahayd oo dal cadow uu soo weerar lahaa oo London saas u qiiqi lahayd, maxay samayn lahayd Britishka? Wax labadaa xaba nuclearka Moscow u eg oo Ingiriiska uu haysto uu tuuri lahaa. Faransiiska ka waran? Paris hadday ahaan lahayd ka waran? Frankfurt, Germany hadday ahaan lahayd? Marka dadkan Yurubtan iyo Maraykanka adduunka islaysiiyeenno. Moscow oo laandheere ah, Ruushka nin culus oo aad u weyn Maraykanka marka laga soo tago ciidan ahaan iyo hubka nuclearkana, ninka ugu tirada badan dunida hees Ruushka waay, Vladimir Putin. Vladimir Putin marka abo nin foorna hadda ka soo baxay camal u xanaaqsaya ninkaas, dhididka ka socda, ciilka haayo. Ma filaynin dagaalkan Ukraine in ugu dambeyn uu Moscow lagu kala carari doono, xarumihiisa gaaska iyo batroolka iyo laga duqeyn doono, war xarumihiisa ganacsiga, suuqyada waaweyn drones looga taaban doono. Hadda ayadoo saas ay tahay, Moscow ay qiiqayso, Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal hadda isku baheysteenba in gantaaladii kuwii medium range iyo long range iyo kuwa dhaadheer ee halista in la siiyo. War Putin gurigiisa loo socdaa. Marka ninka waa 100% dagaal u diyaar garoobayaa, abaabul dagaal ku jiraa. War halkaa markay marayso, walaalkeyga, ee ila fahanti ee Ruushka hadda Putin sheekada dhanba uu u arkaba duulaan asaga lagu yahay uu u arko, waana nin nuclear haysto, gantaalada ugu tirada badan dunida haysto, ciidamada ugu tirada badan lugta iyo cirka iyo kulli haysto. Waxaa ka filaya marka aa idin fasaxo gabadha ayada ah Ruushka handadaada tooska ah ee maanta ka soo yeertay oo cidna aysan u qaadinayn ciyaar ciyaar.
On all the citizens of the United Kingdom to think about the inevitable catastrophic consequences of these hostile steps of their own authorities. We have repeatedly said that our
Waa kow. Maanta marka, maanta 9 milyan oo qof oo Ingiriis ah ayaa xogtooda laxad. Ingiriis waa loogu fiican yahay dagaalka cyberka. Waxa u mahay Ingiriiska kii aad taqaanay, reerkii ninka la dhihi jiray William Shakespeares uu ka dhashay, reerkaa ma aha reer jilcay, baaba'ay, qabowga, barafka, caloosha intaas la eg tahay, biir lee cabo, tale kale aaheenin ayaa meesha ku saaray. Ingiriiskii aad taqaanay, sanina maniina dagaalami jiray dagaalkii koowaad adduunka, dunida guumeystay ee la dhihi jiray boqortooyada qoraxda uma dhacdaba, Ingiriiskii aad taqaanay maanta ma joogo, mid daciif ah. Waxa ku muujinayo hadda Ingiriiska maanta, dadka Ingiriiska waxay leeyihiin balaaya noo soo jiiday ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarahan hadda joogaan lagu dhegan yahay Ingiriiska ku dhegan. Dadka shacabka ah waxay taagiyiin: maxaa balaaya noogu soo jiiday? Maxaa Ruush noogu tataabatay? Dad aboo noocaas ah oo weligood hal habeen gaajo ah ku seexanin ayaa horta dhulkaa jooga. Ruushkana waa kaa ogyahay. Dadkan Ruushka dad tababaran waay. Ruushka waa dad tababaran. Ruushka intaasoo sano weligiisba cunaqabateyna lagu hayay. Yurub ay ku haysay, Maraykan. Marka Yurub iyo Maraykan iska raaxaysanayeen saan u jijiifay, iyo Canada iyo Australia markay saas u jiifeen oo lacagta saas ooga daadaadinaysay, Ruushka cunaqabateyna lagu hayay. Gaas kuma soo geli karo, wax kuma soo geli karaan, dhulkeena saa meeli kartid aa lagu hayay intaasoo sano, tan iyo markii Midowga Soviet u ahaa. Maanta marka ninkaa dadkiisina waa tababaran yihiin. Qadiyad markii la dhahana, maanta Yurub iyo Canada iyo Australia iyo Maraykanka laftirkooda, kuwaan dimuqraadiyiinta la dhaho, qadiyad ma jirto, dal jeceel ma jiro. Ruushka iyo Shiinaha marka taasi uga fiican yihiin dadkan iyo Iiraan, iyo sababta loo jicin la'yahay, loo guuleysan la'yahay, waa qadiyadaas. Waa dad isku imaado xilliga adag oo dhibaatada ay jirto. Yurub laakiin maanta haddii la weeraro dowladooda, shicibkooda waa la qora haddii la dhaho, askartaa lagu dara haddii la dhaho, way soo cararayaan, qaxooti waay, ma rabaan inay dagaalamaan. Dad noocaasa marka dhulka asaga ahaa ee Yurub horta kusoo, Ruushna waa kaa ogyahay. Mudane eli marweyn, Soomaaliya kusoo dhawaada dagaalka saddexaad ee adduunka.